Waxaan wacad ku marayaa kurkooda inaan keeno, yaan wacad ku marayaa. 58 baan joogaa. Waxaan rabaa inaan ku janno tago. Waxaan u sheegayaa reer Waafate dagaalka inaan iska dulqaadno. Maxaad ka qabtaan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa weeye cadowga xunkaa ee dulliga ah ee dabadaabyada wada inaan iska dulqaadno. Maxaad ka qabtaan?
Gabarh walba oo Soomaaliyeed meel walba joogtaba ay wiilashooda ay garab gasho, ay garab istaagto oo ay dhiinka marino, kii soo carara, kii dhaawacma aan qoriga ka qaadno, kii dhiig baxa aan irbadda ku dhufanno, annagoo haddana xabadii garanayna oo qoriga la ridayna. Meel walba ay joogaanba, ta hilibka qasha iyo ta jaadka gadda iyo ta yaanyada gadda, waa inaan gabdhaha wiilashaanada gabdho garab istaaga noqono oon ka garab dagaalano.
Inaan isdifaacno, dalkeenna difaacno, dhulkeenna difaacno, cadowga aan iska dulqaadno, innagoo kaalmo ay leeyihiin inta aan ka hadlay oo dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaankaba. Marka waxaan ku faraxsanahay goobta aan taaganahay inaan ka dhaqaaqno u dhaqaaqna cadowga. Maxaa yeelay xornimadu inaad naftaada hurta ay ku jirtaa. Haddaadan naftaada hurin, xornimo ma helaysa. Naftaada haddaa hurtana xornimaad helaysaa. Marka nafteenna inaan hurno soo raalli kama tahdiina? Nafteenna inaan hurno raalli kama tahdiina? Dhulkeenna inaan difaacno raalli kama tahdiina?
Annagoo odayaasha deegaankaana inaan la dagaalno diyaar baan u nahay. Go'aanka annagu waa sidaas. Nimankaa cadowga ee deegaanka dul tuban waxaannu leenahay aan iska dulqaadno, aan la dagaalanno. War cadowga in la dagaalno soo diyaar uma tahdina? Cadowga aan la dagaalanno waa cadowga bini'aadamka, waa cadowga muslimiinta, cadowga aan la dagaalanno. Go'aan bay naga tahay haddaan odayaasha deegaanka nahay.
Iyadoo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda Itoobiya een dariska nahay qaybihiisa kala duwan ay intuba cadowgaas la dagaalayaan, haddana shacabka ayaa qaybtiisa qaatay oo runtii tusaale in lagu daydana u baahan ah. Maantana ma aha waqtiga ay bilaabeen diyaargarowga ee Ceelberde. Waxay caan ku tahay muddo dheer oo ay cadowgaas jireen, waxay mar kasta diyaar u ahayd una taagnayd shacabkeeda in ay la dagaalamaan cadowgaas afkaartooda qallafsan ee aan diinta ku salaysnayn. Taliyii hadda hadlahayay wuxuu yidhi inaan anigu ku janno tago iyo inay igu naar tagaan mid bay noqon. Shacabka Ceelberde oo dhan waxaa weeye waxay diyaar u yihiin inaan annagoo reer Ceelberde ah oo islaam aan ku janno tagno iyo iyagoo gaalaa inay nagu naar tagaan mooyaane wax kaleeto oo dhexdayaga soo gelaya ma jiro.
Waxaan iskugu nimid abaabulka ka socda degmada Ceelbarde ee la dagaalanka argagixisada cadowga ee ummadda Soomaaliyeed iyo ummad waliba mataqaanaa ay kusoo duushay. Runtii degmada Ceelbarde waa degmo taariikhi ah. Muddada uu urur jiray ee dowladdii Soomaaliya ee hore ay burburtay, dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay iyo maanta intuu dhexaysa, weligeed ma qabsanin waxa la yidhaahdo urur iyo mataqaanaa wax ka soo horjeedo dowladda. Taasna Ilaahay baa qadaray. Marka labaadna bulshada deegaanka waa dad dowlad jecel, waa dad la dagaalama cadowga iyo dadka mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed cadowga ku aba dagaalama, waa dad deriska iyo mataqaanaa deris walaalka iyo dadkaba jecel, waa dad dowladnimada jecel wey. Saa darteed marka maadaama hadda nimankii ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ciidan iyo shacabba ay ku kaceen oo la dagaalamayaan, ee dadkana mar walba dad qoryihiisii iyo mataqaanaa dadaalkiisaba diyaar u ah mar walba uu ahaan jiray, maanta waxaan diyaar u nahay oo bulshadii Ceelbarde iyo mataqaanaa siyaasi hadday noqoto iyo hadday dhaqan noqotoba ay diyaar u tahay in cadowga ummadda Soomaaliyeed ay kusoo bateen la rabo in la cirib tiro, inay iyadana ay qaybteeda ka qaadato, khaasatan wixii aagga annaga iyo mataqaanaa jahada aan joogno iyo meeshii kale oon gaari karro oo mataqaanaa gobolka Bakoolka iyo gobollada kale deriska nalaaba cadowga soo gaadhay inay ka howlgalaan bay diyaar u yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.